Laakiin xaqiiqa kuu rabaa aniga. Qof aa ku jecleen waa ku dhihi karaa waa ku jeclahay ama waa ku rabaa, laakiin wax weliba waxaa ka wanaagsan in lagu dareensiiyo. Ma ogtahay jaceylka markuu ficil yahay uu ka wanaagsan yahay hadal markuu yahay?
Cimraan, aniga xitaa waa ku jeclahay.
Xaqiiq may kaa tahay?
Haa, waa iga dhab.
Laakiin marka hore inaa ii sheegta soo ma ahayn?
Yaaqani waa xishoonayno, asagaa kuu sheegtaa isdhahay.
Bis waay, hadda wax walba way dhammaatay soo maahan? Anigana waa kuu sheegtay, adigana waa ii fahantay. Teeda kale waxaan kaa ballan qaadaa, mataqaanaa, jaceylkani inuusan noqon dabaqada hoose ee oo noqdo dabaqada sare. Teeda kale, midda xaqiiqada ah waxay tahay in lais ogeysiiyo, jaceylka waa kalsooni. Haddaa igu kalsoonaato, laba jibaaraan kugu kalsoonaanaa. Haddaa jeceyl weyn kaa hela ma arkino, adigana mid ka sii weynaa iga helayaa ku dhehe. Mar weliba waxaa samaysa beddelkeeda kuu sameyna aniga. Waa ballanaa ku dheh, weligay xitaa kuma cidlaan doono. Habeen walbana codkiyga waxaan kugu qaadi doonaa, mataqaana, heesa jeceel leh oo run ahaantii aa inaba caadi ahayn, sida Mustafkaanta camal.
Cimraan, balan miyaa?
Haa, ballan waayaa ku dheh. Aniga ballanta waan ku fiicanahe. Haa, weliba ballan ka imaatay qalbi daacada iyo qalbi kaloo daacad eh markay isku tagaanne jacayl waaliyaa ka dhalanayo.
Hay waaya Cimraan, waa kaasii tagaa.
Hadeerta muhiimadda halkan iigu yimaada maxay tahayna?
Muhiimaddeeda ugu weyn ayay waxay tahay inaan mar walba adiga ku arko. Sidaasaa meeshan u imaaday.
Soo ma ogid walaalkayga inuu idhaah marka lama kulmi kartid ninkaas, adigana indha adeegaa gurigiisa ayaa imaanaysaa, ka waran?
Xataa dowladda hadday dhahdo gabadhan hala kulmin, waxaan diyaar u ahay nafteeda inaan halis kuu geliya adiga dartaada.
Haddaba waa inay ogaataa walaalkayga wax walba ayuu kaa mudan yahay, amarkiisana waan ku shaqeeyaa aniga.
Adiga haddaa aasii amarkiisa ku shaqaysay, anigana kaaga ayaan ku shaqeeyaa. Intee ku kala harnaa marka?
Ma jir hadalka walaalkay hadal aan dul saari karo, sidoo kale amarkiisana ma diidi kara aniga. Mana jirto waddo kale aan kusii socon labadeena.
Aniga ma awooda inaan kaa fogaado, waayo waan ku jeclahay.
Aniga xitaa si xad dhaaf ayaan kuu jeclaa, laakiin maxaan sameeyaa? Adag walaalkayga ayaa ii muhiima.
Hadda arrintaada waxay maraysaa kala doorasho, mise walaalkaaga mise jecelkaaga. Laakiin isku day walaalkaaga inaad wax fahansiiso.
Aniga waan ku wareeray arrintan.
तू मिले या तो जाने ना दूंगा मैं।
Soco, guriga gal. Dhegaysa wiilyahow, gabadhan hadalkayga way fahmi weyse. Waxaan rajayn adiga inaa fahantid. Gabadhan waa walaashay, mana ka kaftamo, ma fahantay? Ayada waa kusoo tiiriya tacbeele. Waxaan u baahanahay inay wax barato ee maahan inay waxyaabahan isku mashquuliso. Hadda si deganoo wanaag wax kuu sheegaa, gabadhan ka fogow, waana digniinta ugu dambaysa aan ku siinaayo.
Walaalay, dhegayso. Aniga waan kuu qirsanaa gabadhan walaashaada inay tahay. Anigana waan jeclahay, waana sugi doonaa intay waxbarashadeeda ka dhammaysanayso, waana kuu xafidaya walaashaada.
War adig gabadhan jaceylkaa ka hadlowsa maba gaarin, ma qasbe. Teeda kale gabadhan ilmo waaye. Keliya waxaan u baahanahay waxbarashada inay focus saarto. Waxyaabahan ka hadlowsidna ayada may gaarin. Xitaa haddii ay gaartay, xitaa anigaa nin uu keenaayo, anigaa walaalkeed ah. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, ani adiga isku xumaanin, gabadhan ka fogow.
Hay saaxiib, sidaa jeceshaan kuu samaynayaa.
Ama sidaa jecesha sameey ama sidaa jeclaa sameey, laakiin waxay ogaataa haddaa markale gabadhaas kugu arkaa ku dhaha inaa kuu digi toogina tosa kuu tooga doono.
Hay, waayahay.
तू मिले या तो जाने ना दूंगा मैं।
Aniga waa kaaga digay ninkaas inaadan markale la kulmin.